Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kulanta wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Waa aniga saaxiibkiina ah Maxamed Xaaji Amiin, Bender Media, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Hello Doctor. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Waxaan idin leenahay marka hore idin maalin tahay, hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday galab idin tahay, hadday habeen idin tahay, meel kastoo joogtaan Allah subxaana wataala idinku xifdiya insha Allahu tacaala. Hala barnaamijkeena Hello Doctor maanta sida caadadu ahaan jirtay, maanta waa maalin Axadda, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-da bisha sagaalaad 2025-ta. Barnaamijkeena Hello Doctor waxaan ku wada ballansanay sida caadadu ahaan jirtay doctorkana qaaliga nagu ahaa, sida shaashadeeda kaga muuqdo, Doctor Maxamed Bubo Cusmaan. Ilaaha ha xifdiyo. Waa doctor aqoon Alle subxaana watacaala si intaasoo sane kasoo shaqeynaya barnaamijka caafimaadka. Haddana maanta sidoo kale waxaan ku wada ballansanaa inaan ka wada sheekaysanaa cudurka la yidhaahdo wadna xanuunka. In badan waxaan arkay dad badan oo ka cawanaya cudurka la yidhaahdo ama wadna xanuunka. Inaan dadka dad badana waxay daneynayaan inay wax badan ka ogaadaan cudurkan wadna xanuunka. Insha Allahu tacala barnaamijkaas ayaan diiradda saari doonaa, ka wada sheekaysan doonaa cudurka maxaa keenay, maxaa sababa. Doctorka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ugu baryeynaa inuu Alle subxaana wataala cilmigiisa u ballaariyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan digni idinka siiyo isbuuca soo socdo hadduu Alle subxaana watacaala idmo. Doctorka doctor keliya maahana, waa qoraa, bugaag badan ayuu qoray. Isbuuca dambe waxaan ka wada sheekaysan doonaa bugaagta uu qoray. Ilaa iyo shan bug ayuu dhameeyey, buuggii lixaad ayuu bilaabay, buuggaasoo ayadana looga faa'iidaysanaya, dad badan ay ka faa'iidaysanayaan. Ayaan rabnaa wax badan inaan ka wada ogaano waxyaala bugaagta uu qoray, waxyaalaha uu ka hadlaayo, walow ay u badan yihiin caafimaadka ay u badan yihiin, laakiin insha Allahu taala hordhixi maayo. Waxaan idinku ballaminayaa isbuuca dambe ha moogaanin, waxaan soo saari doonaa barnaamij cajiib badan oo doctoorka uu ka sheekeynayo waxyaala uu soo qabtay iyo bugaagta uu soo qoray, qaabka uu qoray iyo sababta keentayna bugaagtan uu qoro ayaan insha Allahu taala doctoorkan kula sheekeysan doonaa. Daba hordhaca ugu talagalnay haddii Alla subxaana watacaala idin barnaamijkan ayaan usoo gudagelina. Marka horeysa aan kusoo dhaweyn doctoorkeena Doctor Maxamed Buwe. Doctor, marka horeysa kusoo dhawaa channelkaaga Bender Media, barnaamijkaaga Hello Doctor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam, diyaaraan ahay. Soo dhawaada walaalaheena reer Banaadir oo halkan naga dhegeysanaya. Waxaan anaga aan ka hadlayno oo ah medicine.
Jazaak Allahu khayr, adaa umahadsantay doctor. Anagana sidaasoo kale adaan ugu faraxsanahay inaan barnaamijyadan aad nagala qayb qaadato. Haddaan barnaamijka usii gudagalo doctor, sida hordhaca ku sheegnay baanu ku wada balansaneen, dad badana waxay isweydiinayaan cudurkan la yidhahdo wadna xanuunka. Wadna xanuunka la sheegayo waa maxay? Wadna xanuun maxaana keenay? Insha Allah doctor, fadal.
Wadna xanuun horta waa jirtaa, qof kasto oo takhtarku tagayo waa sheegan karaa wadna xanuun. Ilaa takhtarkay jirtaa inuu xanuunkaas ninkaas sheeganayo inay wadna xiriir la leedahay ama wax kale inuu yahay. Marke waxyaala aad u far badanaa jirtaa, hadday u yartaa 20 aan xisaabi hadda oo keeni karo wadna xanuun aan wadnan ahayn. Ilaa qofka wadna xanuun qabo wax waaye wax oo aad iyo aad khatar u ah, degdeg uu u baahan inuu takhtarka uu la kulmo. Taasna waxa waaye markuu dareemo xanuun oo aad iyo aad u foort u ah, qofku wuxuu dareemaa inuu feerihiis la saaray maarkin oo wax aad iyo aad u culeys. Marka markii waxaasoo kale qofku uu dareemo, cabsiyaa gelaaye, waxaa dhici kartaa wadnihiis inuu aad u garaaco, dhidid inay ka timaado, inuu waxaa laga yaabaa inuu dareemo neefsashada inay xirmowso uu dareemi karaa. Marmar wuxuu dareemi karaa lablabo iyo mantag iyo calool xanuun xataa uu keeni karaa. Marka ninka oo dhakhtar ku tegey, qofka gurigii joogay uu dareemo wadna xanuun, sidaama asaga uu ka warhaynin waxaas wuxuu yahay, waxaa mar kasto waxaa fiican dhakhtarka inuu la kulmo.
Marka xanuunkaas marka qaarkood dadka qaarkood qaar waxaa arkaa oo dhahayaan wadnahana xanuunaya. Marka wadnahana xanuunaya, marka wadnihii caadiga xanuun jira miyaa mise waa xanuun meel kale ku dhacayo oo ay fahamsaneen?
Xanuunka oo runta ah waxa waaye markii xididka oo dhiiga siinayo wadnaha uu joogsanayo, taas waxaa la yidhahdaa infarct. Qofkaas ku dhacday, qofkaas oo kale wax waaye situationkaas oo kale wax waaye wax halis ah, qofka dhimasho xataa uu keeni karo. Marka taas gooni waay. Waxaa maaha cudur oo gelaya wadnaha, wax waaye cudur oo taabanayo xididka oo dhiiga siinayo wadnaha. Marka xididkaasa xirmi karaa, xirantana waxaa marmar keeni karaa, badeehan waxay u badan tahay cholesterol aad u sareyso. Cholesterolka wuxuu sameynaa maarkinoo Waa isku maaragtay waa isku imaan karaan. Joye wuxuu keeni karaa inuu xiro meesha, inuu xiro.
Marka asalkiisa
Hadduu marka xiro, dhiiga markaa ma maraayo meesha xididkaas, marka wadnahana dhiig ma helayo. Markaas taas xanuun weyn uu keeni karaa, wuxuu keeni karaa wadnaha inuu dhinto.
Marka xididka xirmaaya ma waa ma yani lecture asaga ma isxiraayo cudur ku dhacay miya, mise baruurta gelaysa keenaysa inay xididadaas xirmaan oo dhiigga uu waraabin waayo wadnaha?
Gudihiisa. Baruurta gelayso hadduu qof dhalinyar yahay. Ilaa waxaa jira dad oo duquubeen yaa xididkaas isaga sidiisaba waa isbedeli karaa. Mar asagoon xididka baruurta hadalkaasaa raadinaya, cholesterolkaa raadinaya, baruurtadaa sheegtay. Waxa waaye marmar waxaa jira baruurba aan xiriir la lahayn. Qofka bersami waxaa ku dhacday wax oo uu aad iyo aad loogu dhaxo, waxaa dhici kartaa xididkaas inuu majuujiyo, spasm inay ku dhacdo. Spasm hadday dhacdo, waxa waaye iyadoo xiran oo kale leh waa marka xididka. Marka dhiiga ma aadayo wadnaha. Dhibaatadaasna waa jirtaa, taasna waa jirtaa.
Marka asa ahaan cudurkaas horta wadna xanuunka asagana sida cudurrada kale camal miya, sida sokorta oo kale oo la iska dhexlaayo, mise asaga cudurkan uu cudur dad kusoo boodayo waayo xanuun ahaan u imaanayo?
Labadaba adiga dhaxalna waa noqon karaa. Adigoo dhaxal leedahay, haddana haddaad aad isku dadaashid, aad ogtid wax oo lagu hortagi karo, dhaxalka waa dhinacaad ka mari kartaa, maaragtay. Waxaa jira ilaa cudurooyin oo qaas u ah oo sii kordhin karo wadna xanuun. Taas waxaa ka mid ah dhiig karka, cholesterol aad u sareyso, qof diabetes qabo iyo qof culeys badan saaran. Intaas waxa waaye waxay xiriir la leeyihiin wadnaha xanuun qofka sheeganayo. Wax kale waa iska jira adiga oo factor oo social ah, taasoo ah bersabio ninka stresskiisa hadduu aad si aad u noqdo, qofka dhibaato mar weyn uu soo maraayo oo kale oo arki waayo oo joye oo waxba aan samayn, iska socdo leh maarkino, taasna waa keeni karaa marka.
Doctore, waxaa kaloo jira dad waxaan arkay oo dhahayaan markaan cabaar socdoo kale wadnaha boodboodaayo. Marka kaas cudurkaas ma ase xanuun cudurkaas kaas miya, mise xanuun oo qofka uu dareemayo waa cudurka xanuun wadna xanuunka? Ma qaar waxaa arkaysaa markay waxay ku dhahay marka cabaar socdo wadnaha rug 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 idhahayo oo dhaqaaqayo. Marka kaas miya cudurkaas xanuun wadna xanuunka, mise cudur wax si kala waayo xanuunka?
Taas wax kale waaye, wax badanaa u dhexaysa taas. Ninka dhahayo aniga wadnaha ay garaacayo, bug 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 dhahayo maarkino, palpitation la yidhahdaa. Taas waxaa keeni karaa qof oo sambaha ka jiran, sambaba xataa ka jiran, nin oo welwel badan oo hayso, anxiety waxaa la yidhahdaa, wadna bum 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 siinayo uu siin karo. Marmar waxaa jira daa cudurada oo galo thyroid gland, markuu oo hormoonka aad u sareyso, taas bugbugtaas waa keeni kartaa. Markase ilaa bugbugta khasab uma aha inuu ahaado wadno.
Xanuun.
Uma gaar ah ma aha.
Marka kaas marka qofka saas camal isku arko, waa asna waxaa laga yaabaa inuu cudur kale hayaa, laga yaaba oo wadna xanuunka haynin.
Dabcan taasaa laga yaaba, wax badanaa jirtaa oo uu keeni karo. Marka takhtarka sababtaa takhtarka u tegaysid waxa waaye takhtarka history uu kaa qaadaa, si fiican uu ku fiirinaa iyo wuxuu fiirinaa, analysis sameynaa, wuxuu adiga kugu arkay iyo waxaad sheeganaysid. Hadday isku dhacaan, markaasuu ku dhahaa waxaas waxaas waaye.
Doctor, cudurkan wadna xanuunka ma wuxuu ku dhacaa oo keliya dadka cayilsan, mise dadka caata hataa waa cudurkaas waa ku dhacaa?
Qof kasta waa ku dhici karaa, ma khasab ma aha qof cayilsan keliya. Waxaa jira qof cayilsan oo cholesterolkiisa oo wax waa cholesterol aad u yar ya. Qof oo caataa jira cholesterolkiisa cirka maraayo, ma arkino. Qasab uma aha taas. Iyo annaga bini aadanka waxa waaye cudur keli maaha. Marka waxa problemkana haysta waxa waaye problema social ah, welwel badan, murug badan, markaas hurdo la'aan, problemaad la kulmaysid shaqada, shaqo la'aan, problema oo xaaska iyo adiga aad isdariraysaan, taasoo kulli wuxuu keeni karaa Wadnaha inuu ku buudbuudo, inuu xanuun ku keeni karto. Iyo taas keli maaha, taasna kuma xirna. Soomaalida waxay u badan yihiin bis laabjeex iyo waxaasay sheegtaan, reflux wax la yidhaahdo. Reflux isagana wadna xanuun wuu keeni karaa. Taas inaan la idhow maaha taas. Dee Soomaalida aad ay u badan yihiin problemkaas leeyihiin.
Mar haddaan sheegno cudurka xanuunka si uu samaysan yahay iyo qaabku ku imaada, mar haddaan ogaan, marka doctor, mar sidee looga hortegi karaa cudurkaas, dadka ay uga hortegi karaan xanuunkaas?
Xanuunkaas waxa waaye, haddii dhinaca aan u fiirinayno inuu wadna yahay, waxa waaye culeyska inuu iska yareeyo, wax cunto oo cholesterol badan leh inuu ka tago, inuu iska ilaaliyo, exercise inuu sameeyo iyo inuu is yareeyo, xoogiisa hoos inuu u dhigo. Dhiigkar hadduu qabo, dhiigkarkiisa si fiican inuu uu controlo, taasaa ugu muhiimsan.
Marka dadka cudurka dhiigkarka qaba halis ma u leeyihiin wadna xanuunka?
Dhiigkarka qasab ma aha, qasab maaha, ilaa qasab maaha. Waxa waaye dhiigkarka waxa waaye adiga riski waaye, riski inuu wadna xanuun aad yeelan doonto, ilaa qasab maaha inuu kuu keenayo waxaas.
Doctor, marka asaga cudurkan wadna xanuunka daawo ma leeyahay oo marka la isticmaalo cudurkaas sida daawooyinkan sokorta loo isticmaalayo kale oo kaa tegaayo ma jiraa, mise asagana waxbaa daawooyin hadduu jirana daawooyinkii si joogtaa loo qaadanaa?
Waa jirtaa daawooyin loo qaato wadna xanuunka, hadday tahay wadnaha problemka uu ku keenayo wadnaha xanuunka. Taasna waxa waaye waxaa loo qaadanaa daawooyin oo xididka oo wadnaha aadayo markan oo sii ballaarin karo sidii wadnaha dhiig badan uu heli lahaa. Marmarna waxaa jira qalitaan, bypass surgery waxa la yidhahdo, qofka lagu sameynayo. Cholesterolka hadduu wadna qofka uu leeyahay oo run wadna ah samre, daawo cholesterol inuu qaato waayo, qasab waayo taas. Ulajeedadeena ma aha cholesterol keliya inay hoos u dhigto, waxa waaye haddana cholesterolka wuxuu wax u taraa bararka, inflammationka wax u taraa.
Gebagabadii doctore, maadaama adigu dhakhtar khabiir aad tahay, maxaad shacbiga Soomaaliyeed aad ula talinaysaa, maadaama dad badan xanuunadan ahayaan, maxaad ula tala ahaan aad siinaysaa?
Wallahi muhiim waaye horta. Kan ugu horeysa waxa waaye diet. Qofka inuu ogaado badana inuu iska yareeyo, culays badanna korkiisa uusan korin, taasaa u muhiima, iyo gymnastic inuu sameeyo, taas aad iyo aad muhiim u inuu barto sida loo sameeyo meditationka, muhiim waay taas. Markee dad badan oo problem aad u weyn ay haysa oo wadna i buudbuudayo, ma seexan karo waxaad ku dhahayan maarkin oo wadnaha ay xanuunaya marmar, waxa waaye problemkeeda dhan problem social ah waa welwel badan u keena, anxiety wax la yidhaahdo maarkin oo murug. Murugtaas sidaad ugu hortagi lahayd waxa waaye inaad samaysid meditation. Ilaa dadka oo diinta aad u aan waxay ku leeyihiin sali sameey. Markaad sali sameynaysid markano taas meditation oo kale waaye. Buddhist hataa waxaas waa sameeyaan markano waa ku dejinaa. Adi waxaa leed u baahan tahay maskaxdaada wax ka ordaayo problemkaas.
Inaad samaysid.
Inaad samaysid waaye.
Doctor, aada umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan filaya walaalaha Soomaaliyeed ee daawa barnaamijkan daawanayay inay wax badan ka faa'iidaysteen. Doctorkana Alla subxaana wataala cilmigiisa Allahu subxaana watacaala ha u ballaariyo. Barnaamijkaygana maanta inta aan kusoo gabagabaynaynaa waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Doctor, adiguna aad iyo aada umahadsan tahay waqtiga qaaliga aadna siisay.
Way.